Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha oo mar kale aynu la dhex qaadi doonno magaalada Burco. Soo saaraha barnaamijku, daawadayaal, oo anigoo ah Xasan Xandulo Dun Carbeed. Toddobaadkani barnaamijkeenna su'aalaha dadka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aan la dhex qaadaya ayaa waxay tahay: adiga oo xaqiiqada ka warramaya, waxa aad noo sheegtaa wakhtigii kuugu dambaysay ee aad kala furto kitaabka Qur'aan Kariimkaa. Marka uu qofku nooga warbixiyo xilligii ugu dambaysay, sidoo kale isagoo dhabti sheegaya, waxaanu weydiin doonnaa bal xilligii ugu dambaysay ee uu isticmaalo internetka ama social media. Bal yaro qiyaas ilaa sanadka ugu dambeeyey.
Dee waxaa iigu dambeeyey beri hore.
Ilaa xilliba yaro qiyaas, sanadkii bay noqon kartaa talow?
Ilaa 2000.
2000. Waay, aad baad mahadsan tahay. 2000 baa kugu dambaysay. Sanadkan maanta lagu jiraa waa 2019-kii. Walaal, barnaamijka su'aalaha iyo telefishinka Goobjoog, su'aal baan ku weydiinayaa: xilli baa kugu dambaysay adoo xaqada ka warramaya akhrinta kitaabka kariimka?
Wallaahi dee waxaa igu dambaysay iminka intaan garanayo Ramadaanti dhaweyd baa igu dambaysay.
Isticmaalka iyo adeegsiga internetka xilli baa kugu dambaysay adoo xaqada ka warramaya?
Dee xalay ugu dambaysay ku jira internetka.
Waxay la joogta
Nimco Axmed Cumar.
Nimco, waa telefishinka Goobjoog iyo barnaamijka su'aalaha. Ku soo dhowow.
Waan ku dhawe, walaqaale.
Nimco, waxaan ku weydiinaya, adoo xaqiiqada ka warramaya, xilli maa kugu dambaysay akhrinta iyo kala furista kitaabka kariimka?
Walaal, waxaa igu dambeysay saaka. Haa.
Xilli maa kugu dambaysay isticmaalka iyo gelista internetka?
Gelista internetka kuma badnin, isbuuciiba hal maalin baan galaa. Maalinka Jimcaha ayaan leeyahay inaan internet galo.
Maalinka hadda adoo xaqiiqada ka warramaya. Waxay la jooga
Faysal wey, Faysal Cali Ducaale.
Kusoo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha. Su'aal baan ku weydiinaya: xilli baa kugu dambaysay adoo xaqiiqada ka warramaya akhrinta kitaabka kariimka?
Wallaahi walaal, haddaan runta sheego, aniga Qur'aanka Kariimka waxay igu dambeysay akhrintiisa shalay. Haa, shalay baa igu dambeysay, maanta baan akhriyay. Haa.
Xilli maa kugu dambaysay isticmaalka internetka?
Isticmaalka internetka labadaba shalay baa igu dambeysay, isku mar baan gacanta ka wada qaaday.
Faysalow, internetka iyo kitaabka adoo xaqiiqada ka warramaya iyo maad ma kitaabkaada akhrin badan tahay mise internetka isticmaal badan?
Wallaahi markaan xaqiiqada ka hadlo, de ila Ilaahay baana dilaye, internetka isticmaalkiisa igu badan.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay.
Su'aal baan ku weydiinayaa: adoo xaqiiqada ka warramaya, xilli maa kuugu dambaysay kala furista iyo akhriska kitaabka kariimka?
Aniga Xasano, hortaa kitaabka Qur'aankaa goortii iigu dambaysay inaan kala furo anigoo xaqiiqada ka warramaya, wallaahi 2019 baynu maraynaa, 15-ka Ramadaantii 15-ka igu dambeysay.
Sanadkii 2015-ka Ramadaantiisiyo bisha toddobaad lixaad gasha.
Haa, ayaa igu dambeysay, haa.
Waay Bashiirow, haddii isla su'aal noocaas kale haddaynu dul istaagno, xilli maa kugu dambaysay isticmaalka iyo gelista dhanka internetka?
Ma dhaweytole.
Ilaa imsadii saacad markaa?
Barh ka bacdi, haa.
Su'aal baan ku weydiinayaa: xilli maa kugu dambaysay adoo xaqada ka warramaya kala furista kitaabka kariimka ah?
Wallaahi runta markaan sheego, kala furista kitaabka Qur-aanka waxay ugu dambeysay saaka salaadii, markaan salaaddii subax tukaday ayaa ugu dambeysay. Haa.
Isticmaalka dhanka internetka xilli maa kugu dambaysay, Cabdibaasir, isaga?
Internetka wallaahi 4-tii galabnimo ay ugu dambeysay oo buuraa.
Ku soo dhowo walaal barnaamijka su'aalaha iyo telefishinka Goobjoog.
Aad iyo aad baan u dhawahay walaal Goobjoog, waana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shaqada ay dadka u hayaan. Dee ku soo dhowo walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhallinyarada maanta waxaan weydiinaya su'aal barnaamij diinta ku salaysan iyo maadigaba. Adoo xaqiiqada ka warramaya, kolley nin weyne mas-uulan oo waa tahay, xilli maa kuugu dambaysay kala furista iyo akhrinta kitaabka kariimka?
Kitaabka kariimka anugu mar kasta waan akhriyaa, mar kasta.
Ma noo sheegi kartaa waqtigii rasmigaada kugu dambaysay?
Xalay bay igu dambaysay. Haa, saacadihii dambe xalay bay igu dambaysay.
Dhanka internetka xilli maa kugu dambaysay isaga?
Isaga internetka 2 casho ka hor bay igu dambaysay.
Aad baad u mahadsan tahay. Su'aashu waxay ku odhanaysaa: xilli maa kuugu dambaysay akhrinta ama kala furista kitaabka kariimka?
Waxaa iigu dambaysay salaaddii casar markii kabacdi ayaa igu dambaysay, ayaa igu dambaysay.
Xilli maa kuugu dambaysay adeegsiga iyo isticmaalka internetka?
Anigu internetkana ma isticmaalo, moobilka haddan ka hadalshaa baan ku hadlaa anigu.
Adna su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: adoo xaqiiqada ka warramaya, xilli maa kuugu dambaysay kala furista iyo akhrinta Qur-aanka kariimka?
Waxaa igu dambeysay wiiggii iminka dhammaaday maalintiisa Khamiistii.
Wiiggan hadda dhammaaday Khamiistiisa?
Haa.
Oo wiiggan begiya?
Haa.
Waa tahay. Xilli maa kugu dambaysay adoo xaqiiqada ka warramaya isticmaalka internetka?
Maanta duhurkii. Haa.